6 sano ka hor maanta oo kale isgoyska Zoobe ee Muqdisho waxaa ka dhacay qarax galaafta nolosha 1000 qof oo shacab ahaa, kuwaas oo siyaabooyin kala duwan u jooga isgoyska Zoobe. 2017-kii ayuu qaraxan gilgila Muqdisho. Dhacdadii gilgisha Zoobana waxay galaafatay nolosha dad shacab ah oo kor u dhaafaya 1000 qof. Guri kasta oo ku yaala Muqdisho ayaana laga dareemay geerida qaraxii ka dhacay Zoobe. Maanta Muqdisho waxaa lagu qabtay kulan loogu duceynayay dadkii ay mahadhada ku reebtay qaraxii Zoobe ee 6 sano ka hor ka dhacay isgoyska Zoobe. Mid ka mid ah dhallinyaradii ka qayb gasha banaanbaxa halkaasi ka dhacay ee loogu baroor diiqaya dadkii ku geeriyooday iyo kuwii dhaawacyada kala duwanaa kasoo gaaray isgoyska Zoobe ayaa sheegay in dalku uu ka bilowda baraarug loogu magacdaray Guul amba Geeri, kaasoo dalka looga saarayo guud ahaan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Ee cadowgu u xasuuqay 14 October inay la xanuunsadaan oo ay u duceeyaan oo u tiiraanyoodaan. Siday noo ajiibeen waan uga mahad celinaynaa. Taa waxay muujinaysaa in dadka shacabka Soomaaliyeed ay qayb ka yihiin dhammaan kacdoonka shacab ee lagaga soo horjeeda khawaarijta. Insha Allah waan wadi doonnaa kacdoonka shacab ee bulshada ay horkacayso, dhallinyarada ay horkacayso, ilaa dalka uu xor noo noqdo, ilaa ninka ugu dambeeya khawaarijta ah ee hubaysan ama qoriga ku hubaysan ama fikirka ku hubaysan dalka laga xoreeyo, dalka laga nadiifiyo.
Dhankiisa guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Axmed Diiriye Yabo waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay rabaan inay ajaaniib dalka keenaan si ay ugu gumaadaan shacabka Soomaaliyeed, taasina aysan aqbalaynin.
Shacab Soomaaliyeed oo waxay galabsadaan aysan jirin, oo soo shaqo tegey, oo ilmahoodii u soo xamaal tegey, oo soo dukaamaystay, oo dagaal ah ku jirin, oo ciidan a ahayn, oo dawlada ahayn, oo meeshaan iska maraaya sidaad og tihiin. Meeshaas waxay kuu caddaynaydaa khawaarijta nimanka la yidhaahdaa inay dadka Soomaaliyeed inay gumaadaan ay u socdaane, inaysan u socon qof gooniya inay beegsadaan, oo waxaasu ay tahay beentood inay tahay. Falalka gurrucan oo maalin kasta ay samaynayaanna waxay muujinaysaa dadka Soomaaliyeed iyo diinta Soomaaliyeed iyo magaca Soomaaliyeed inay la dagaalsan yihiin. Haddaysan la dagaalsanayn magaca Soomaaliyeed iyo diinta Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, waxay samayn lahaayeen wax badan oo kale oo ka duwan sidaasay samayn lahaayeen. Laakiin waxa ay samaynayaan waxay rabaan dalkan iyo diinteenna iyo dadkeenna intaba inay ka qaxaan halkan oo ay ka qaxiyaan, oo dad ajaaniba oo ayagu ay wataan oo meelay ka keeneen aan la aqoon inay dalkan gacanta ka saaraan ayay rabaan. Taasna waxaa diida dadka Soomaaliyeed oo wada socda iyo dawladdooda iyo shacabkooda iyo annagoo dhan oo isku xidhan ayaan diidnay inay maaragtay ay ka dhigaan meeshaanu meel baylaha oo maaragtay cadowga baylaha u ah, oo khawaarij iyo tuugo iyo burcad iyo dad iskaashaday oo adduunyada maaragtay ka soo duulay oo dalkeenna ay iskugu keeneen inay maaragtay dalkeenna ay uga dhigaan baylaha inay uga dhigaan. Taas waa ka diidnay, ka yeeli mayno.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadla guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, kaasi oo shacabka ugu baaqi inay qoryahooda qaataan si Al-Shabaab looga saaro guud ahaan dalka, kuwa ku dhuumaaleysanaya Muqdishona loo qabto.
Calaa kulli xaal, hadda saan la wada soconnaba dagaal ayaa lagula jiraa. 10 iyo dhowrkii sano oo lasoo dhaafo dagaal toosa lalama gelin, laakiin si toosa ayaa hadda dowladda Soomaaliyeed u iclaamisan inay dagaal la gelayso iyo dadweynihii Soomaaliyeed ay dusha ka deganaayeen 15-ka sano. Maalmo dhoweed aagagii aan tegey waxaan ku soo arkay odayaallo 80 jiro ah ee hubkoodii qaatay. Markaan weydiiyon dhah maxaa idinku kalifan, waxay yidhaahdeen wixii aan wiilashi meeshaan joogi jiro ku aragnay nagu sameeyeen ayaa nagu kalifay inaan qoryahayna qaadanno. Calaa kulli xaal, waxay yidhaahdeen gabdhahayna annaga aan dhalnay waa dhiibi weynay, inaan nikaaxinaa nagala diiday. Waxaa kuwii salaadana dushinaya imaamyada intaasoo sano noo ayaa la yidhi tawxiidka hadda leediin laqinayaa. Gabdhaha 2 saac habeennimo haddii la gaaro gabdhaha soo dira, waxbarasho u soo diraa la leeyahay, 6 saac habeennimay kugu soo naqanayaan. Wax la soo baray wax lagu soo sameeyna ma gara kartid, gabartii aad dhashana dhiibi ma kartid. Arrintaas ayaan qaado weynay yidhahdeen, taas ayaa qoriga noo dhiibtay.
Waxaan isleeyahay marka shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaa la gudboon inay kulligood qoriga qaataan ilaa ay iska dulqaadayeen cadowgaasi, ooy dadku ay noqdaan dulmidiid inay noqdaan. Dulmi ma la aqbali karo, intaas ka badana looma dulqaadan karo.
Isgoyska Zoobe waxaa ka dhacay dhowr jeer qaraxyo galaafta nolosha dad shacab ah, kuwaasi oo aan waxba galabsan, waxaana qaraxyadaasi ay kala dhaceen 14-kii Oktoobar 2017-kii iyo 29-kii Oktoobar sanadkii tegay ee 2022-ka.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.